Mataqaanaa kani magacii maxaa la yihahdaa kani?
Waxaa jooga wasiirkii ciyaaraha oo maanta u dahfuraya Alase iyo Orod. Waxaa kale oo jooga legendkeenii Jaamac Karaaciin, maasha Allah. Halkanna waxaa jooga isagana Mustafe oo ahaa aasaasayaashii Alase iyo Orod, ahna dhinka jaamacadda Adna, Cumar Cilmiga oo asaga inoo marti ah oo maanta kabihii iyo isboortkii soo gashaday.
Wasiirka oo aanu shalay wada joognay ayaa Cabdira noo sheegay. Dabeedna waxaan bal wasiirka laftiisa aynu eegaynaa fitnesskiisa, soo maha?
Wasiirkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha, anigoo Muqdisho ka imid iyo dadkan reer Somaliland inaan wada orodno maanta waxay ka turjumaysaa.
Shaygan la yidhaahdo markaan murqaamo sukeenkeen, waxaan u aqaanaa markaan waasho sukeenkeen. Iska daa barnaamijka Nirir Samaalo kan orod iyo ka shaqee iyo alafey.
Kalabtoo la baanaa.
Markaan loo baahnay.
Wax marka la tukado waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Alase iyo Orod oo jimco kasta ka dhaca in lagu tukado masaajidkan Sheekh Mustafe. Halkaa lagu kulmo tiimka, qaybna way sii qadintay, way horeysaa, qaybna way dambaysaa. Halkaasaa laga bilaabaa orod controlka marka lasoo gaadho ilaa iyo halku ku dhammaanayo beerta Adna agteeda. Intaas qaybta hore waa orod. Qaybta labaadna waa lasoo lugeeyaa, kabacdina caanihii geela lisiya freshka baa halkaa lagu arkaa, dhalinyaro isku bartaan, dabeetana waa lasoo lugeeyaa. Saaka waxaa noo sharaf ah inaanu ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Waxaa jooga wasiirkii ciyaaraha oo maanta u dahfuraya Alase iyo Orod. Waxaa kale oo jooga legendkeenii Jaamac Karaaciin, maasha Allah. Halkanna waxaa jooga isagana Mustafe oo ahaa aasaasayaashii Alase iyo Orod, ahna dhinka jaamacadda Adna, Cumar Cilmi Cigaal oo asaga inoo marti ah oo maanta kabihii iyo isboortkii soo gashaday oo ilaa halkan YouTube ka hadashay, bal maanta kaalay orodkii nagala qayb qaado. Maxamuud aslaaga jooga, Sakariye Saajino asaguna qaaday film qaadaha ah oo qudhiisu orodka ka qaybmida ayaa meesha jooga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ummadda reer Somaliland ee halkan joogta. Waxaan leenahay jidhka caafimaad qaba ayay maskaxda caafimaad ka jirtaa. Subaxa jimcaha waa la ordaa, caafimaad ka shaqeeya inta hadal iyo duuq iyo baaqeen lisaan. Kusoo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Mustafe inuu kelmadii soo dhaweynta ee Alase orodna uu inoo sameeyo. Soo dhawow.
Mid walba laba kelmadood.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Waa subax hore, salaadii subax ka bacdi. Halkan imika muddo 2 sano iyo baraba waanu orodnaa jimco kasta xilligan oo kale. Salaasadana waanu ku darnaa. Salaasada waa hiking oo buuraha la koraa. Marka xilligan subaxda hore, marka salaada subax la tukado, masaajidka Sheekh Mustafa ku tukano ee assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhaahdo, waanu sii daynaa. Horta dee rag badan baa orda, laakiin Axmed Cadare gaar baan isaga ugu mahad celinayaayo, nin da wanaagsanna ah, ma sii weyne, ma sii weyne, laakiinse orodku bartaa ka bilaabay ilaa iyo 10 kilomitr u haynaya oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhalinyartii reer Hargeysana waxaan leeyahay salaadaa subax ka bacdi wax dhiba ma kuguma hayso. 5 saacadood bay nagu qaadataa markaan barta subaxdii ka bilowna ilaa soo noqodka, shaasaawaha, jiimka, wax oo dhan markaan dhamayno waa 5 saacadood oo laakiin waktigaaga waxba ka jarayn, waayo jimca galinka hore waxba qaban mayno, salaadii jimcana waanu ka gaadhnaa. Marka waxaan ugu yeedhayaa dhalinyarta reer Hargeysa in ay caafimaad ka soo doontaan. Cagihii baa noo adkaaday, wadnihii baa hafta baxay, oo imika marka orodka 10-ka kilomitir aan ordayno, wadnaha iyagu mar quraa taalaa cadar waxba ku daraya, mar quraa taalaa wadnaha iyagu ma istaago. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay waxa weeyaan waa sirtii nolosha tani weeyaan. Sirtana aan muddadaa is yidhi khayrkaana way u baahan yihiin. Waa khayrka lama qariye, halka ku xanuunayso dhan baa marka hore aad dareemi doontaa. Deeta markaad muddo ku wadana meesha way ku bogsanaysaa. Haddii dhabarka ku xanuunayay, dhabarkaa ku yaro damqan, deeta caadi buu noqonaya. Haddii kaliyuu ku xanuunayay, kaliyaha ku yaro damqan, deeta caadi buu ku noqonaya. Haddii wadnuhu ku xanuunayay, afkaa waad dhereerin, hadda caadi baad noqon doontaa. Marka haddeer iyo dan waxa weeyaan waa sir la helay. Waa waxay u baahan tahay rag subaxda hore soo kaco ka faa'iidaysta. Reer Hargeysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu yeedhayaa alasey iyo orod. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aduu ku bilow, dabeetana Cumar
Kaale adeer, kaale, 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 kaale.
Dhexda
Ninka waa ilowday ninka.
Sidanay ku qurux badan tahay meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan meel kastaad joogtaan. Marka hore barnaamijkan iyo orod Cadara markuu nooga imaado, markaan xagga joogna bariga ayaanu caanigeel baanu ka codsanay iyo xerada geela. Isna wuxuu igu yidhi halkan barnaamijkan aanu leenahay subaxii alise iyo orod ayaanu keenaynaa, weliba caanigeelna ula socdaa buu yidhi. Marka horta nolosha sidaa uu sheegay Mustafe, waa inaad fahamtaa nolosha waxa ugu qaalisan ee naftu bini aadamku ay ku sheegto caafimaadka. Waxaan kale aynu wadnay huuhaa iyo dagaal iyo buuq iyo dig iyo dam iyo siyaasad, tanaa ka muhiimsan. Aniga Cadare haddaad ma sheegaya haddaan idin sheego marka, laakiin Ya.
Khadda waa dhacay.
Marka waxa weeyaan sidaa Mustafa sheegay, barnaamijka waxaa laga rabaa in meel walba laga abuuro, qof meel kastoo la joogo, qofka iyaga dani ku jirta caafimaadkiisa inuu sameeyo, magaranaysa. Marka barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, jiilkan oo kale ka faa'iidaysanaya imika ninkan Sidaysi. Sidaysi ma jir baa tahay? 10 jir. Waa ragga la doonaya dee mustaqbalka hadda horto ay dunida inoo keenaan biladaha, magaranaysa, oo jiilka hore magaca inoo keenay ay raacaan. Marka barnaamijkan barnaamij wasiirka oo aanu shalay wada joognay ayaa Cadara noo sheegay. Dabeedna waxaan nidhi bal wasiirka laftiisa aynu eegaynaa fitnesskiisa, soo maha?
Waa tijaabinaynaa.
Tijaabinaa. Daahfurka sameeyo, tijaabinayna. Marka tijaabadii dib ku jirnaa, qolana way naga tagtay, way orday iyagoo mar horeyna dhaafay. Inta odayaasha waa soo hadha halkan iyo saaxiibkeena waan ku faraxsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Alisey Orod iyo Saake. Waxaa halkan nagu casuumay gudoomiye Cadare oo saake aanu halkan dhowr kilomitir soo lugeynaynin. Waan sii socon doonaa ilaa iyo halkii geela iyo caanihii freshka lagu cabayay. Waxaa nagala qayb galayo wasiirkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha. Anigoo Muqdisho ka imid iyo dadkan reer Somaliland inaan wada orodno maanta waxay ka turjumaysaa socodka iyo hamuunta loo qabo. Marka aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay legendkii weynaayaan iloobay Jaamac Karaaciin oo maanta nagu hagayo qaabkaan u ordi lahay. Marka soo dhawaada, wasiirka u dhiibi doonaa, halkaanaan kasii socon doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa haystaa adigu.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad iskale halka soo keenay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadare aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyo barsafoorka Jaamac Karaaciin tababaraha. Waxaan ku yimi halkudhiga magaca ma imaadeen magaciin baan ku yidhi, wuxuu yidhi Alisey iyo orod. Gelaygii baan soo xasustay berigaan yaraa aroortii hore markaa caanan cabeen ordo. Marka halkudhiga laftiisu wuxuu ka mid yahay waa qaamuuska afka Soomaaliga. Waxa weeyaan halkudhiga waxaasi ma kusoo jiiteen oo magacu muxuu yahay? Alisey iyo orod waa waxaan garan karo. Qofku dadka qaar markay maanta oo dhan ii sheegayaan qalbigayga ma galo, laakiin qof baa kelmad ii sheega, kelmadaasi recording bay noqotaa way gashaa. Magaciin markaan ku yidhi, wuxuu yahay Alisey iyo orod. Marka shalay baan is wareysana, waxaan ku yidhi Aliseyda horaa soo kaca early.
Markaasuu yidhi, "Sidan ku tusay."
Markaasuu yidhi sugaan ku tusaya magaca laftiisaan ku tusayaa. Ha, marka Jaamac Karaaciin oo isna dee lejinkii weynaaya ee ku suntay isboortiga Soomaali iyo Somaliland iyo dhammaan geeska Afrika iyo caalamka, dee wuxuuna tusayaa bal sida noo orday iyo noloshu siday tahay iyo qaabka jidhka sida noo dhisay iyo caafimaadka naga helayo, inta naga shaqaynaya qabyaaladda iyo xasaradda iyo siyaasadaha aan macnaha badan lahayn. Waxaa wanaagsan dadku inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, sidii dhalinyarada noo soo dhisi lahaa, sidii loo kala faa'iidaysan lahaa aqoon kororsiga. Afrikaan garanayaa buuraha Highland baa Cadar lagu ordi jiray marka salaada naga soo baxo kale, buuraha dhaadheer ee Mozambique oo kale iyo sidoo kuwa South Africa iyo Zimbabwe iyo Malawi iyo aroortii waan orda. Waxaad arkaysaa oday 80 jir ahoo buur fuulaya, intaasoo mitir kor u baxaya. Innaguna dee waad aragtayoo dee labadan la jir mooyaane, ha, waa dadkii ma socon karaanba, ma socon karaan dadkii. Marka waxa weeyaan waxaana keenaya inta badan cuntooyinkan la cunayo iyo jimicsanaantan iyo dadkii oo iska fadhiya, kursi ku fadhiya, iyo bahalkan dabargoynta dhalinyarada. Anu isticmaala, anigu qaad ma idhaahdo, anigu waxaan u aqaanaa dabargoynta dhalinyarada. Sideedaba hadduu qaadka iyo sigaarka iyo qabyaaladda iyo khamriga, afartaas waxa weeye aniga waa afarta nolosheeda kasoo horjeeda. Qofku hadduu dad ugu liito oo dad ugu aqoon yar yahay oo dad ma garanaysaa na odhan karo waa qofka dad ugu hooseeya, laakiin si uusan wax balwada lahayn, 100% waa badbaaday. Qofkuna iyadii waxay odhan jirtay hebel waa khayrkii ka hadhe hebel. Ha, iyadii Allah ha u naxariisto, 100 iyo waxay ku dhimatay casaan. Marka waxay odhan jirtay hebel waa khayrkii ka hadhe. Qofkaasi khayrkii buu ka hadhay haddaad maqasho, waa qof balwada isticmaalaa. Qofku hadduu balwada isticmaalo khayrkii ma raaci karo. Marka anigu waxaan garan waaya lacagtan faraha badan meel ka keenaa. Wasiirka Dr. Sacad Cali Shire maalin sharaxay waa yaabay, waxaan oo kiila ama dad baa cuna baan kudhi, doctor, waxaan yaa cuna?
Xaggaysa lacagta ka keenaa? Lacagtuna waxaan u fahmay lacagtan qaadka nagu cuno ee baxaysa ee faraha badan ee dhibaatada inagu haysa ee doolarka inagu kicinaysa ee nolosha dadka ku abuuraysa inflationka inay tahay xoola dalqee. Iminka haddaan ku dhahdo Hargeysa tagaan, ku dhahdo bariis hanay qaado, qof bariis kuu qaadaya arki maysa. Laakiin jaaca waxay ku odhanayaan, maanta ma yar fadhiisanaa, waa khamiis, yaa ma yar fadhiisanaa bay odhanayaan, moogta. Marka ereygan anigu erey baan rabaa inaan u sheego dhammaantiin. Ereygan la yidhaahdo markaan murqaamo sukeenkeen, waxaan u aqaanaa markaan waasho sukeenkeen. Ya ma ogtahay, qofkii waa qof ka baxay khadkii. Hebel wuu murqaamayoo in yaroo buu iska hawlaan isla ogeyn buu iska sheegay. Arrinkaas wuxuu noqonayaa waa qof xaaladii ka baxay. Marka taa wacyigelinta ku dara idinka qoladiina alisay orod ereyga murqaanka, ereyga murqaanka inay halkan kusoo biiraan oo murqaanka la joojiyo, maskaxda intiina tuujiyo, na yidhaahdo war maxaynu ka fikiraa. Beri baan la xidhay magaalo, waxaan ka sheekeynaya arrin aan loogu talagelin, barnaamij ka mid ahayn. Border baan lagu xidhay Tansaaniya u dhexeeya iyo Mozambique, magaalo la yidhahdo Palma baana lagu xidhay. Marka 1249 qof baan nahay, waana la xidhaa. Marka waxaan layidhi meel waana lagu xidhay Kambona. Waxaan layidhi sidee baynu meesha uga baxnaa? 1249kii qof annagu sagaal baanu ku wada soconay. Sagaalkayagii qof waxaanu helay waddadaan ka bixi lahayn iyo waxaan wax ku cuni lahayn. Lacagna meesha kama shaqayso. Marka kaarkan yidhaahdo baalkan airtimeka, ninkii waxa imanayay waxaan ku yidhi, sawaaxili buu ka hadlayay, wiil yaroo nala socday, aan ku yidhi iiga turjun, anigu sawaaxiliga ma aqaan. Waxaan ku yidhi airtimeka telefoonkaagaan ugu soo shubaya. Dabadeedna marka lagu soo diro 1000 miti cash, 200 baad qaadanaysaa, 800-na cuntaad nagu siinaysaa. Marka waa inaad fikirtaayoo gurigan hadduu xidhmo furihiinana qaato meeshii naga bixi lahaa geedbaaska waa inaad heshaa. Aad baan idin ku mahadnaqayaa. Alisay orod waxaan leeyahay weldan, soo dhowaada, dhalinyarada kalena waa imanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cameramanka mahadnaqiisuna waa
Kabarnaadka aad baan ugu mahadnaqayaa Sakariya Saajin. Soo dhawow waan ku leeyahay. Iska daa barnaamijka Nir Samaalo kan orod iyo ka shaqee iyo Alisay.
Kalabta la baanaa.
Markaa noo baahnayn. Badu samee. Allahu akbar. Ah, dooble. Dooble wey. Ha, dooble ah. Aad baan u jeclay inaan tago. Ha. Ha. Sug, ka yar sug, sug, sug. Ha ka dheerayn. Wiilka yar. Ha. Meel meel ku hadhaa. Ha.
Horta waa saaxiibkaa uge
Kumaale.
Celi waa ceeb.
Loo dhiibaya dee kii kaa ka weynaa.
Mana deeqayo.
Oo sabriya.
Si fiican.
Iska kacaya.
Maasha Allah.
Kan maarta foolgaa la Foolgaa kan ka yar roy.
Foolgaa la yidhahdaa. Haye. Roy waa ka roon.
Islaamo markay socotada
Socotada haa.
Kolkay meelaha marinayso.
Haa, haafka.
Haa.
Kala badhoo kale markay marinayso.
Ayay tiraa waa udubkaas wuu kaa yar baydhaa, xag u soo leex.
Udubkaasi wuu kaa baydha. Si fiican baan u garanaya. Waxaan rabaa koobkiina buuxiyo. Aad iyo aad. Waa ma socdaa.